Xamaas oo burburisay saldhigyadii Yuhuudda ay ku lahayd waqooyiga Gaza. Muuqaallo lasoo bandhigay oo muujinaya taangiyadii Israa'iil oo gubanaya. Netanyahu oo xaalad halis ah ku jira. Kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Xamaas ayaa burburisay saldhigyadii Yuhuuddu ay ku lahayd waqooyiga Gaza, xilli lasoo sheegayo in dhibaato culus ay ka taagan tahay marinka. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ay isaga caabinayaan gumaysaha Yuhuudda. Xamaas ayaa gebi ahaan burburisay saldhigyo ay ciidanka Yuhuudda ka sameyseen waqooyiga Gaza, kadib markii ay ku qaadeen dagaal cir iyo dhul ah oo ay xitaa godadka hoose ka soo baxeen dagaalyahano Xamaas ah. Taangiyada la gubay, sidoo kale gantaal lagu garaacay saldhigyadaasi. Waxaa la sheegay ilaa lix goobood oo waqooyiga Gaza ay ka joogeen ciidanka gumaysaha gebi ahaantood la burburiyey, halkaasna ay ka carareen boqolaal kun oo ciidamada Yuhuudda ah oo qorsheynayay in marinka Gaza ay gudaha u soo galaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa waday isku day ku aadan xakameynta iyo sidoo kale ka hortagidda weerarada Xamaas ee gudaha Gaza, iyagoo gudaha u galay marinka, balse aan weli gaarin meelaha la bartilmaameedsan karo ee kooxda Xamaas ay deegaansanayso. Difaacyadii iyo sidoo kale saldhigyadii ay sameyseen gumaystaha Yuhuudda ayaa la sheegay in hadda cagta la mariyey, arrintanna ay muujinayso walaac weyn oo soo wajahay Israa'iil iyo sii joogitaankeeda marinka Gaza. Sidoo kale kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa hadda lasoo sheegayaa in xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana ay bilaabeen weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah kadib markii ciidamada gumaystaha Yuhuuddu ay soo galeen marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil ayaa u weecatay dhanka iyo Beit Hanuun, halkaas oo la sheegay inay isugu geeyeen kalabar ciidamadeedii militariga iyo kuwa caloosho shaqeystayaasha ah ee wadamada Isbayn iyo Italy ay kasoo kiriisatay. Gumaystaha Yuhuudda ee Israa'iil ayaa hadda ku jira maalmihiisii gabagabada ee marinka Gaza, marka loo fiiriyo duqeymaha, dagaalada iyo weerarada culus ee lagu qaadayo deegaanka gumaystaha Yuhuuddu xoogga uu ku joogo ee marinka Gaza. Sidoo kale xaaladda Gaza ayaa weli cakiran. Xogo kale ayaa soo baxaya. Dowladda Tanzania waxay xaqiijisay dhimashada mid ka mid ah ardaydii lagu qafaashay weerarkii Xamaas ee Israa'iil ku qaaday 7dii Oktoobar. Clemency Felix Matange oo ah 20 jir wuxuu ahaa mid ka mid ah laba qof oo Tanzaniyaan ah oo ay kooxdu qaadatay 7dii Oktoobar. Ma cadda sida uu u dhintay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa sheegtay inay Israa'iil kala xiriirtay laheystaha kale ee Tanzaniga ah u dhashay oo lagu magacaabo Joshua Mollel. In ka badan 230 laheystayaal ayaa lagu qafaashay weerarkii Xamaas, waxaana lagu dilay ugu yaraan 1200 oo qofood. Israa'iil waxay sheegtay in laheystayaasha laga soo kaxaystay Israa'iil oo la geeyey marinka Gaza ay ka yimaadeen 25 waddan oo uu ku jiro hal qof oo Koonfur Afrikaan ah oo aan weli la aqoonsan magaciisa iyo da'diisa intaba. Xaaladda Gaza ayaa weli cakiran. Saacadda 2:30 duhurnimo, xaaladda Gaza iyo Israa'iil ayaa adkayd, waana tan waxa aan ka ognahay waxa ilaa iyo hadda socda maalintii 43aad ee dagaalka oo hadda u muuqda in meelo waaweyn uu ku sii baahiyo dagaalka Gaza. Boqolaal bukaan ah iyo inta badan shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka weyn ee Al-Shifa ayaa ka baxay dhismaha iyagoo kusii jeeda meel aan la cayimin oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee maamusho Xamaas ee halkaasi ku sugan ayaa sheegtay in 120 bukaan ah oo dhaawac ah oo ay weheliyaan tiro aan la cayimin oo carruur dhicisoobay ah laga tegay. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay amreen daadgureyn dadkaasi, balse Israa'iil way beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay inay heleen codsi daadgureynta ah oo uga yimid agaasimaha isbitaalka. Daadgureynta ayaa timid iyadoo Israa'iil ay ku amartay dadka degan Khan Yunis ee koonfurta Gaza in ay ka baxaan aagga halka lagu gaaro 4ta galabnimo oo ay hadda wax yar uun ka harsan tahay. Ilaa 26 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ka geysatay meel u dhow Khan Yunis.
Sida uu sheegay sarkaal caafimaadka oo Falastiin u dhashay. Khan Yunis ayaa durba la daalaa dhacaysa boqolaal kun oo qof oo kasoo qaxay waqooyiga Gaza kadib markii ay amartay Israa'iil in halkaasi laga baxo. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Gaza aysan helin wax shidaal ah tan iyo markii Israa'iil ay ogolaatay in la geeyo shidaal. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana lasoo sheegayaa in duqeymo iyo sidoo kale weeraro aan kala joogsi lahayn Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Isku soo wada duuboo, dhibaatooyinkan dhacaya waa kuwo inta badan u muuqda bini'aadantinimo, xilli ay indhaha ka eeganayaan wadamadii reer galbeedka xasuuqa lagu wado shacabka Gaza. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ay ka geysteen xaafado ku yaala koonfurta Gaza waxa ay ku dileen 32 qof oo Falastiiniyiin ah Sabtidii, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, kadib markii Israa'iil ay mar kale ku amartay dadka rayidka ah inay u guuraan koonfurta si ay u weeraraan Xamaas kadib markii ay gooyeen waqooyiga. Tallaabadan noocan oo kale ah ayaa ku qasbi karta boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo u qaxay koonfurta weerarka Israa'iil ku hayso magaalada Gaza awgii inay mar kale guuraan, iyaga iyo dadka degan Khan Yunis oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 400,000 oo qofood, taasoo uga sii dari karta dhibaatada bini'aadantinimo ee daran ee hadda ka taagan marinka Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay hadda u muuqato in xaaladii ugu halista badnayd ka taagan tahay marinka Gaza. Gantaalka ugu awoodda badan abid la sameeyey ayaa markii labaad ee ka tegay xarunta laga gano gantaalada, taasoo la sheegay in uu ku wajahan yahay marinka Gaza. Gantaalkan waxaa tijaabinaysa kooxda Mareykanka, waxayna u muuqataa in lagu garaacayo Gaza iyo sidoo kale godadka kooxda Xamaas ay ku leeyihiin marinka Gaza. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in arrintan ay tahay tallaabo kale oo muujinaysa xasuuq bini'aadantinimo ay ka qayb qaateen kooxda Mareykanka ee ku sugan marinkaasi. Dhinaca kale, madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka Falastiin ayaa sheegay inay heleen sawirro naxdin leh iyo muuqaalo dad badan oo lagu dilay laguna dhaawacay weerar lagu qaaday dugsi kale oo ay leedahay Qaramada Midoobay oo u qaabilsan gargaarka oo ku yaala waqooyiga Gaza. Weeraradani ma noqon karaan kuwo caadi ah, waa in ay kororto dhibaatada taaganna waa in laga hortagaa. Xabajoojin bini'aadantinimo lama sii sugi karo intaan ka badan, guddoomiyaha hay-adda Philippe Lazzarini ayaa ku yiri qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka oo ay tixraacday hay-adda UNHCR ee u qaabilsan Qaramada Midoobay gargaarka dadka Falastiin. Xaalad quus ah ayaa ka taagan marinka Gaza, shacabkii walbatameysanaya, dadkiina qaxayay mar saddexaad bilaabeen. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.